Kenya ayaa waxa ay shaacisay in ay xaraasheyso diyaarado ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo sanadihii lasoo dhaafay ku sugnaa qeybo ka tirsan garoonka dalka Kenya. Waaxda garoomada ee dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay in ay xaraashi doonaan 73 diyaaradood oo duug ah oo in muddo ah meel iska yeelay, kuwaas oo ay ku jiraan laba ka mid a diyaaradihii ciidamada cirka ee Soomaaliya. Waaxda ka ayaa ugu baaqday dadka daneeya in ay iibsadaan diyaaradahan in ay bishan dhexdeeda ay tagaan goobaha lagu soo bandhigayo. Qaar ka mid ah hayadaha diyaaradoodu aan laga soo ururin ee ku sugan garoonka ka waxaa ka mid ah Somali Air Force, Juba Airways iyo sidoo kale diyaarado kale oo ay kamid yihiin Skyward, Eagle Aviation iyo diyaarado kale oo guud ahaanba ay leeyihiin Soomaalida. Taliyaha ciidamada cirka ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Dabla Baylod, oo BBC da ay la xiriirtay ayaa sheegay in aysan jirin cid kusoo wargelisay Soomaaliya in diyaarado Soomaali ay leedahay ay xaraashaan. "Waan arkay, laakiin cid nala soo xiriirtay oo Kenya ahi ma jirin," ayuu yiri taliyuhu. Waxaa kaloo Jenaraal Dable Pilot uu sheegay in keliya hal diyaarad oo Soomaaliya ay lahayd ay halkaasi ku sugan tahay. Diyaaradan ayaa muddo badan halkaasi taalay, muddadaasi oo gaaraysa 30 sano. Markii dowladdu ay dhacaysay 5-ta bishii January 1991-kii ayaa la geeyay meesha. Waxaana ka xusuustaa Roman kasoo kacnay, Jabuuti baan kusoo degnay, kadibna kolkan Jabuuti ay kasoo kacnay ayaa raadiyaha aanu ka maqalnay diyaarad ciidamadu ay leeyihiin oo Xamar ka kacday oo Kismaayo u socota. Galabtiina waxaa BBC dan ka maqalnay diyaaradii waxa ay ka degtay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Si walba ha noqotee, diyaaradahan ay leeyihiin Soomaalida oo ay xaraashayso dowladda dalka Kenya ayaa siyaabo kala duwan looga hadalhayaa baraha.